Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, 29-kii bisha Abril ee hadda dhammaatay, warqadana intaysa soo bixin maalmo ka hor, 6 casho ka hor, ayay wada hadleen. Wada hadalkii ayay waxay ku timid warqadani ay daba joogtay, oo ah in maaragtay la isla afgartay oo la isla helay in Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay process geliyaan xafiiskan siduu isugu bedeli lahaa, shapeku hadda leeyahay uga bixi lahaa oo u qaadan lahaa sidaan hadda aan sheegaynay country office, xafiis Qaramo Midoobay oo arrimaha Qaramada Midoobay halkan wakiil uga ah. Laakiin arrimaha kale ee hadda siyaasadda iyo amniga iyo waxaas oo dhan in dalka Soomaaliya dee howlihiisaas dowladdiisa in lagu aamino sidaas.
Mudane wasiir, dabcan laba warqadooda dowladdu dirtay waqti kooban oo toddobaad gudihiisa. Dabcan warqadii hore waxaa lagu sheegay oo la hadalhayay in dowladdu ay dalbatay in xafiiskaasi la xiro gebi ahaantiis. Dabcan warqad kalaa soo baxday oo sidaad sheegtay in guddiyada ay howlgalaan durbadiiba ku saabsan. Dabcan dadweynuhu waxay qaarkood ka hadlayeen in warqadda dambe ay looga laabtay go'aankii warqaddii hore ku qornaa. Arrintaasi bal sharaxaad ka bixi.
Horta runtii dadka Soomaaliyeed way bogaadiyeen. Aniga intaan ka warqabo si wanaagsan bay u bogaadiyeen. Dadka Soomaaliyeedna dee waa dad wadaniyiin ah, dalkoodana jecel. Wax allaaliya wixii wanaaga oo dalkooda usoo kordhaya na jecel inay bogaadiyaan oo taageeraan, ilaa dad iska qof iyo laba siyaasi oo iska xanuunsan oo dowladdii baa waxaa samaysa maahane wax kala sameeya kuwa iskale mooyaane. Labada warqadood waa laba warqadood oo isku mid ah, way isfasirayeen. Si aan qalad lagu fahmin ayaanan tan dambe loo soo saaray oo loo faahfaahiyey. Warqadda hore waxay sheegaysay sidii dee ku cad 31-da bisha Oktoobar 2024 xafiiska waqtigiisu uu ku ogyahay. Dowladda Soomaaliya marka waxay u haysataa in wixii waqtigaas ku eg ka dambeeya in laga wada tashado foomka uu noqonayo xafiiskan ayay ujeedkeedu ahayd. Si taas practical loogu bedelo, marka foomkaas laftiisa si practical loogu bedelo, warqadda labaad waxay sheegaysaa in guddi arrintaas qiimeeya oo si smoothly ah, si degan oo labada dhinacba raalli ka yihiin uga wada u wada dhaqangeliya go'aankaas dowladdu ay gaartay ayaa tan dambena loo soo saaray. Marka laba warqadood ay isfasiraysaa, midna waa camali, midna hadalkii guuda kore ayay sheegaysa, midaana waa mid practical. Laakiin go'aanku waxaa weeye in xafiiska Qaramada Midoobey halkan degan xilligii ay munaasib ku noqoto ee ugu horeysa ee ugu suurtagalsan inuu isku bedelo country office, inuu isku bedelo waaye. Sidii loo bedeli lahaa guddiyadaas ayaa ka shaqeynaya, waqtiga ugu dhowbana way ka howlgeli doonaan haddii.